Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihinba kusoo dhawaada bahdeena barakaysan oo muuqaalka kan. Wallaahi baan ku dhaartay, qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan ama ugu mucjisaysan ama ugu layaabka badan ee abid aan akhriyo. Qisadan waxay noo sheegi doontaa ama aynu ka fahmaynaa saaxiibnimada wanaagsan in insaanka oo keliya aysan khaas ku ahayn, bal xayawaanka Ilaahayna xataa ay saaxiibba noqon karaan, walow xataa kuwa ugu cadowsanba ama dagaalka xunba ka dhexeeya hadduu doone. Qisaan idiin sidaa halka kan, sharka abuuristiisa iyo khayrka abuuristiisu inay kala duwan yihiin aad dareemi doontid. Qisadeenani waxa ay ku saabsan tahay neef sac ah, lo-da waad garanaysaa, neef ka mid ah, iyo bahasha dilaaga ah ee loo yaqaano haramcadda. Haramcad waa taqaanaan ama waad maqasheen, ugu yaraan reer magaalkiinu tiifiyada xayawaanaadka waa ka daawateen sida ay ugaarta iyo bahalada kale u dilayso iyo orodkeeda iyo dagaalka xoogga badan ee ay ku jirto. Haramcad bahasha loo yaqaano wey iyo neef lo ah ayay qisadaani dhex martay. Markaad soo xasuusataan neef lo ah iyo haramcad, waxaad dareemaysaan talow may cunaysaa, miyay weeraraysaa, ma ceejinaysaa? Maya, wixii looga bartay dhaqankii sidaasa maaha. Waa saaxiibnimo, walaalnimo, darisnimo ku dhisan. Qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Hindiya. Hindiya deegaan ka mid a tuulo ku taalla. Tuuladaas agagaarkeeda iyo carrada dhan ee u dhow waxaa ka buuxa toomo, geedaha is haysta, bahalladu degaan ku jiraan. Lo-du marka waa iska daaqdaa, xabadii lagala hadla lagala haraa ayaa la arki jiray. Hase yeeshee dadkii beeraleyda ee reer tuuladaas ahaa waxay dareemeen qisatan ka cajiibsan. Lo-du markay soo noqoto, haramcad lo-da mid ka mida la socota ayay arkaan, ama hameenkii marka la xareeyo saca uu fadhiisto usoo dhuumatoo la seexata oo saaxiibnimo qarsoona ayaa la arkay. Subxaanaka yaa rabbi. Waa la baaray. Marka halkan fariintaan kula wadaagayo marka insha Allah, ninka sacan iska leh habeenkii bartamihiisa ama saqda dhexe wuxuu maqli jiray eyda ciddooda ama qaylada eyda, arrintaasoo soo noqnoqotay ilaa 5 habeen, si la yaab ay u qaylinayaan eydu. Taas waxay igu beertay soo noqnoqoshadaas, ayuu yidhi, cabsi zaa'ida oo lo-daydaan u cabsanayo, oo talow lo-da ma waraabe, libaax, haramcad, shabeel miyaa soo weeraraya ayaan dhahay bidho. Lo-dii baan u cabsaday. Habeenkii dambe waxaan go'aansaday in aan kamera ku xiro qarsoon, ayuu yidhi, meesha tan lo-du ay fadhiisato oo ay ku hoyato habeenkii, si aan u ogaado bal xaalka halkaasi ka socda. Kameraan ku xiray, buu yidhi. La yaabku wuxuu noqday, buu yidhi, inaan arkay haramcad habeenkii saqda dhexe imaanaysa oo lo-da ku imaanaysa, kadibna sacii ama neefkaygii lo-da ahaa deris la noqonaysa oo dhinaceeda fariisanaysaan arkay. Waxaan filayaa kaamiradda xilliga ay cuni doonto waa goorme, laakiin ma arkin, buu yidhi, weerar ay ku soo qaaday saca. Waxaan isweydiiyey, buu yidhi, sacan ama lo-dan maxaa ka dhexeeya iyada yar haram candaan? Ma cunayso, way ag seexanaysaa, way isku rogroganayaan, arrintaasi kuwada faraxsan yihiin, kama qasna, way isku haystaanba neefkan sacaa iyo haram caddaan. Mucjisada soo baxday ma taqaanaan? Wuxuu yidhi haram caddaan goor ayadoo ay yar tahay ayay waxay weyday hooyadeedii oo haram cad kala ahaa bay weyday, oo canay ka nuugu jirtaa, iyaduna mid yariisay ahayd. Kadibna Ilaahay wuxuu haleesiiyey saca kan oo lo-dii ka mid ahaa, oo meesha iyo toontii ama hawdkii ay usoo naqtageen lo-dan ayay tan yariistaa ee haram caddaa ku noolay. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala baa meesha hawl ka watee, sicii wuxuu naasaha ku duway oo uu siiyey haram caddi yar tahayd, yacni sida hooyadeedoo kale ayuu u matelay. Way noogtay haram caddi kale, bimacnaa dhashay, waa la dilay. Marka hooyadeed ay waayeyso 20 beri bay dhalanayd haram caddaan yartaa markeedii hore, laakiin neefkan lo-da ayaa nuujiyey oo noloshee haram caddaan yar badbaadiyey.
In yar in yar buu usii weynaaday. Marka caanihii lo'da ama neefkan lo'da ayuu ku weynaaday. Markuu xoogaa koray oo ugaarsan karo, toontii buu galay oo kusii daayay. Hase yeeshee habeenkii saqda dhexe ayuu u imaanaya oo waqti la qaadanaya sacakan, ilan hooyadiis ayuu ka aaminsan yahay inay tahay. Markuu xoogaa ugaarsiga bartay, uu si fiican u ordi karo, ilkihii usoo baxeen, wuu jaan qaaday, wuxuu yidhi idaah, anaa soo ugaarsanaya, duurkan gelaya. Hase yeeshee habeenkii baa u ballana, sacan gooni buu u fadhiisanaa, hareem caddaana imaanaysa, waqti bay la qaadanaysaa, meeshaasay isku urursanayaan, isla jiifsanayaan, kadibna waa ka noqonaysa. Waa qiso malaayiin qof soo jiidatay wallaah. Aniguna waxaan ka mid ahay malaayiintaas markaan akhriyay cajabisay, kadibna raba inaan idinla wadaagay oo aad ku cibro qaadataan, casharo badanna ka barataan insha Allah. Casharadaas waxaa ka mid ah qofka beera shar, shartaa waxaan ahayn walluusan guranayn. Shar haddaad beertid oo aad samaysatid, shar unbaad guranaysaa, walow maalinta ugu dambaysa cimrigaadaba ha ahaatee. Balse ruuxa ama naflaha khayr beera oo khayr sameeya, maalin ayuu si kadiisa oola kulmi doonaa arrin qawaanintii dabiicigaa khilaafsan, taasoo xaaladiisa beddesha, walow waqti dambeba ha ahaatee. Subxaanaka yaa rabbi. Qawaaninta dabiiciga waxaa la yaqaanay lo iyo haram cad inaysan iska soo agdhowaan, balse khayrka markaa adigu samaysid, xataa cadowgaadu saaxiib buu kula noqonaya. Cafiska adigu markaa samaysid, xitaa cadowgaadi wuu isbedelayaa, wax kaluu kula noqonayaa, adigu ku soo dhawaynayaa, colaad yeelan. An waxaa la yaabaa dadka dhahaya cadow baan leeyahay. Cadow ma jiro wax la yiraahdo, adiga unbaa beeran kara. Xitaa kuwa aan kugu qanacsanayn, xitaa kuwa ku xaasidiinta kugu ah, haddaadan dabagelin, haddaadan la tirsan, haddaad iska cafisid, waxay kuu noqonayaan saaxiibo, walaalay kuu noqonayaan, wax walbay kuu qurayaan wallah. Marka kelmaddan ah cadow baan leeyahay iska ilow. Xaasid waad leedahay, xaaqid waad leedahay, qofku necb waad leedahay, ku karahaysta waad leedahay, noloshaada necb waad leedahay. Markuu cadow noqon doono oo halisa waxa weeye marka adigu xaasid noqotid, marka adigu xaaqid noqotid, marka adigu shar wada aad noqotid, marka adigu khayrku kugu yaraado, markaasuu qofka ama cadowgu kuu samaysmaya. Laakiin insaan intaas ka soo baxa ma jiro dhaldhahaya cadow buu leeyahay. Dabcan ka warrami mayo nebi iyo qof wanaagsan oo khayrkaa wada. Hadda dad baa khayrka ku culaadinaya, taas ka hadli mayo. Laakiin kal bulsho ahaan, cilmiga bulsho markaan ka warramayno, cadowga adigaa samaysanaya, ficiladaada, aragtidaada, garaadkaada, waxaad samaynaysid baa ku kasbanaysa. Ilaahay baanu caafimaad weydiisanaynaa. Halkaa waxaa kaloo ka fahamtay hooyo meel kastay gashaa, hooyo say wanaagga u abuurto, hooyo say khayrka kuula jeceshahay, hooyo siday u badbaadinayso noolaha yar ee halka ka dareemaysa. Khayr samee, khayr unbaad gurane, sharka ka fogow. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Qisadaas inay idin soo jiidan doonto ama ay idin soo jiidatay waa rajaynayaa. Walaalihiina kalen la wadaaga, kuna cibro qaato oo ku fakera. Wallah inaynu fakarnaa Ilaahay noo abuuraya, saa aynu khayrka u dhalayna, shartana uga fogaanay. Ideelkiin hore u socda. Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.